Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo kooban. Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay hoggaanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee ka socda Koongareeska dalka Maraykanka ee safarka shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay wehelinayaan wafdiga Koongareeska dalka Maraykanku waxa ay maanta booqdeen Jaamacadda Barwaaqo. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa socdaal ku soo maray deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu qalab kala duwan kala wareegay ururka ay ku midoobeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Wararka naga soo gaadhaya dalka dibaddiisana, xanuunka Ebola oo muddo 2 bilood ka hore la shaaciyey inuu dib uga dilaacay gobolka bari ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa maanta lagu dhawaaqay in lasoo afjaray. Hogaamiyaasha waddamada Booltiga iyo waddamada Yurub midoogooda oo isbahaystay ayaa waxa ay sheegeen inay cunaqabateeno cusub ku soo rogi doonaan waddanka Ruushka oo dhoolatus ciidan ka bilaabay xuduudda u dhexaysa Ruushka iyo dalka Yukrein. Dowladda Faransiiskuna waxay ku dhawaaqday inay adkaynaysa xayiraadaha saaran dadka safarka ah ee ka imanaya waddanka Ingiriiska. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wafdiga ka socda Koongareeska dalka Maraykanka oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay safar ku tegeen Jaamacadda Barwaaqo. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxaa ku soo dhoweeyey Jaamacadda Barwaaqo maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda wax ka barata, iyaga oo tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan yihiin booqashada ay wafdigaasi ku tegeen Jaamacadda Barwaaqo. Wafdiga ayaa sidaa kale intii aanay gaarin Jaamacadda Barwaaqo waxay socdaallo ku tegeen dugsiyo kale oo laga hirgelinaya deegaamada Daarasalaam iyo weliba sidoo kale Qarmaji oo ka mid ah gobolka Maroodisheex, iyagoo u kuurgalay hannaanka ay dhismayaasha dugsiyadaasi u soconayaan. Markii wafdigu ay gaadheen Jaamacadda Barwaaqo, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey oo hadallo soo dhoweyn ah u soo jeediyey Mister Robert oo ah mas-uulka ugu sarreeya jaamacaddaasi. Waxaanu ka warbixiyey adeegyada waxbarasho ee ay halkaasi ku bixiyaan iyo sida ay heeganka ugu yihiin in ay ka qayb qaataan kor u qaadidda adeegyadaasi waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxa uu tilmaamay in Jaamacadda Barwaaqo ay soo saari doonto hablo macallimiin ah oo wax ka dhigi doono dugsiyada dalka, isaga oo sidoo kalena caddeeyey in arrintaasi ay saamixi doonto inay habluhu ku soo dhiiradaan dhinaca waxbarashada. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ballan qaaday in ay masjid ka dhisi doonaan jaamacadda gudaheeda, islamarkaana ay ka caawin doonaan casharada diiniga si ay ardayda jaamacaddu u noqdaan kuwo dhinac walba ka dhisan. Wafdigan ayaa booqday qaybaha kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaana qaybta wax akhriska iyo kaydka buugaagta ee librariga, iyagoo tilmaamay in ay goobtaasi yaalaan kutub diini ah oo jaamacadda lagu dhigto. Ugu dambayna, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo madaxa Jaamacadda Barwaaqo, Mister Robert, ayaa goobtaasi ku kala saxeexday heshiis. Dhinaca kalena, isla magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay hoggaanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee ka socda Koongareeska dalka Maraykanka ee safarka shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dal iyo arrimaha nabadgelyada ee mandaqada gobolka iyo weliba amuuraha khuseeya. Waxaa kaloo la isla soo qaaday horumarinta dimuqraadiyadda iyo arrimaha dhinaca siyaasadda. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa socdaal waxay ku soo mareen deegaamo dhowra oo ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Sool, Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Cali Bare Xuseen, Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Cali Axmed Side Duuble, iyo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood waxay socdaalkoodaasi ku soo mareen degaamada ay ka mid yihiin Sin, Dhoobo, Kalax, Jidbaale, Lafaweyne, Cadaybuur, Dib Shabeelle iyo weliba degaamo kale oo dhaca nugaasha gobolka Sool. Wafdigan ayaa ujeeddada safarkooda waxay ahayd u kuurgelidda xaaladda degaamadaasi, waxaana wafdigu intii socdaalkani ay ku jireen ay kulamo isxogwaraysiya la qaateen odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee degaamadaasi ay socdaalka ku soo mareen, iyagoo odayaasha iyo waxgaradka degaamadaasi ka xog waraystay xaaladda nabadgelyo ee guud ahaanba dhulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo hadal kooban ka jeediyey kulamadaasi ayaa waxa uu kula dardaarmay bulshada ku nool degaamada ay wafdigu marayeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada kana shaqeeyaan horumarka dalka iyo dadkaba. Wafdiga wasiirada ayaa waxaa soo dhoweeyey oo halkaasi iyaguna warbixino ku siiyey odayada iyo mas-uuliyiinta degaamada, iyadoo wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyeyba safar dhinaca nabadeynta ah ku joogeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa qalab kala duwan waxa uu kala wareegay urur ay ku midoobeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Xuseen Aadan Wadaadyare oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Sweden ayaa sheegay in deeqdaasi ay ka soo ururiyeen qurbajoogga Somaliland ee dalkaasi ku nool. Waxaanu intaasi ku daray in ujeeddadu ay tahay in ay qalabeeyaan cusbitaallada ciidanka qaranka Somaliland. Ambasador Sakariye oo ah wakiilka Somaliland ee dalka Sweden ayaa qurbajoogga ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay wax uga qaban lahaayeen amuuraha xagga ciidanka iyo baahidooda, waxaanu xusay in tallaabadaasi ay tahay mid ku dayasho mudan. Waxaa kale oo xusay inay jiraan deeqo kale oo jaaliyaddaasi ay soo gaadhsiin doonto deegaamo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayna, taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu mahad celiyey jaaliyadda dalka Sweden, waxaana xusay in qalabkaas ay gaadhsiin doonaan cusbitaallada ciidamada qaranka ee ku kala yaalla gobollada dalka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Aadan, ayaa magaalada Boorama waxa uu ka furay tababar ku saabsan xeerka garsoorka nidaamka carruurta. Agaasimaha ayaa tababarkaasi u furay xubno ka socday ciidamada booliska, asluubta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, ururada bulshada, sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal. Tababarkaasi ayaa ku saabsan xeerka nidaamka carruurta ee xabsika leexinta da'yarta sharciga khilaafta iyo sidii loogu maarayn lahaa saldhigyada dembiyada fudud. Waxaa furitaankiisii ka hadlay isduwaha wasaaradda cadaaladda Somaliland ee gobolka Awdal, Sacaade Cabdilaahi Maxamed, iyo agaasime ku-xigeenka carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Sakariye Farxaan Faarax. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay madaxa xuquuqda carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, garyaqaan Cabdikariim Sheekh Maxamuud, waxaanay tilmaameen in kulanadani ay daaran yihiin sidii loo heli lahaa xog ku saabsan carruurta sharciga khilaafta. Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kusimaha taliyaha xabsiga gobolka Awdal, Axmed Nuur Cadde, waxaanu soo dhoweeyey tababarkaasi. Waxa uu sheegay taliye Axmed Nuur Cadar sida ay muhiimka u tahay in mar walba carruurta la daryeelo. Ugu dambayntii, waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey qorshayaasha wasaaradda cadaaladda agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Aw Aadan. Waxaanu tilmaamay agaasimuhu inay wasaaradda ka go'an tahay inay cadaalad gaarsiiyaan dhammaanba gobollada dalka Somaliland, isagoo tibaaxay inay wasaaradda cadaaladdu awoodda saarayso inay xaliso dhibaatooyinka carruurta sharciga khilaafa inta aanay saldhigyada dhaafin oo aan la horgeynin sharciga iyo weliba jeelasha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale, iyo weliba xildhibaan Cabdifataax Laangare iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda CARE iyo maamulka dugsiga Cabdi Xuseen Mataan ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsigaasi oo magaalada Ceerigaabo ku yaala. Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka dugsiga Cabdi Xuseen Mataan ee halkaasi lagu dhagax dhigayay ballaarintiisa ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda dhismahani uu leeyahay. Xildhibaan Cabdifataax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in gola degaan ahaan ay dhisi doonaan deerka dugsigaasi. Injineer Siciid oo isna ku hadlayay magaca CARE iyo Xasan Axmed Cabdallah oo ka socday shirkadda ku guulaystay dhismaha ballaarinta dugsigani ayaa waxa ay sheegeen in ay dugsigan kordhintiisu faa'iido weyn u leedahay da'yarta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, waxaanu u mahad celiyey hay'adda CARE sida ay uga qayb qaadanayso horumarinta waxbarashada iyo adeegyada kale ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo odayaasha iyo weliba aqoon-yahanka dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka furista ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiinta iyo cuqaasha qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aankiisii ku saabsanaa furista ururada siyaasadda. Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Hawd iyo kuwa degmada Axmed Dhagax waxay tilmaameen in maadaama oo doorashooyin dalka ay ka dhacaan oo doorashooyinkaasina ay noqdeen kuwo muddo dhaaf ku yimaada, ay madaxweynaha Somaliland ku taageersan yihiin furashada ururada siyaasadda. Waxaanay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah ee dalku in ay saaxada tartan ku yimaadaan oo ay amuurtaasi garab istaagaan. Wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobollada dalka waxay u kala dirtay kooxo loogu talagalay in ay gobollada dalka ka fuliyaan howlgal lagu buufinayo ayaxa. Waxaa goobtaasi laga ambabixinayay kooxahaasi ka hadlay madaxa xafiiska wada xidhiidhka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo agaasimaha waaxda badbaadada ee wasaaraddaasi, waxaana tilmaameen in kooxahani ay u bixi doonaan dhammaanba gobollada Somaliland oo dhan, iyaga oo ka samayn doona howlgallo ayaxa lagula dagaalamayo oo lagu buufinayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Muuse, oo ka hadlay goobtii ay kooxahani ku ambabaxayeen ayaa waxa uu kula dardaarmay in muddooyinka ay shaqadaasi ku jiraan ay si hufan uga soo shaqeeyaan dhinaca wax soo saarka oo ah xudunta nolosha iyo dhaqaalaha Somaliland. Kulan lagaga doodayey qabiyo qoraalka xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee magaaladaasi. Kulankaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddooyinkiisa isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee gobolka Saaxil, Ibraahim Saleebaan Caateeye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Mas'uuliyiintaasi waxay tilmaameen in gobolka Saaxil uu yahay gobolkii ugu horreeyey ee lagu qabto kulankan, maadaama oo gobolka Saaxil yahay gobol ay fursadaha shaqooyinku ku badan yihiin, islamarkaana ay ka jiraan ururo iyagu xagga shaqaale oo abaabulani. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, iyo maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Cidin, ayaa iyaguna goobtaasi hadalla ay ka soo jeediyeen waxay ku sheegeen sida loogu baahan yahay in xeerkani uu noqdo mid lagu dabaqo shaqaalaha iyo shirkadaha, oo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyuhuba ay isku ogaadaan xeerar waafaqsan kuwa dalka iyo habka shaqada. Halka aad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, xanuunka Ebola oo 2 bilood ka hor la shaaciyey inuu dib uga dilaacay gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa maanta lagu dhawaaqay in lasoo afjaray. Xanuunkan ayaa labadii bilood ee u dambeysay waxaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ugu geeriyooday dad ka badan 11 qof, iyadoo gebi ahaanba xaalad karantiin ah lagu soo rogay degaamadii lagu sheegay. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku dhawaaqday inaanay wakhtigan jirin wax xaaladaha oo xanuunkaasi ku saabsan oo gobolladaasi ahi, kadib markii baadhitaanno lagu sameeyey dadka deegaamadaasi degan, iyada oo maalmihii ugu dambeeyeyna laga baadhayay xanuunkaasi. Waa markii 13aad ee xanuunka Ebola uu ka dilaaca dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, isaga oo 8dii Oktoobar ka dilaacay deegaanka Beni ee waqooyiga gobolka Kivu. Sidoo kalena dalkaasi dib waxa uga dilaacay 2018kii, waxaana la tacaalidiisa la waday ilaa iyo 2020kii. Waxaa u geeriyooday xanuunkan Ebola dad tiradoodu ay dhan tahay 2300 oo qof, kuwaasi oo u geeriyooday hal gobol oo keliya oo xanuunkaasi uu ku soo labakacleeyey. Hogaamiyaasha waddamada laysku yidhaahdo Booltiga iyo waddamada Midowga Yurub oo shir isugu yimi ayaa waxay soo jeediyeen in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo waddanka Ruushka, taasi oo sabab ay uga dhigeen dhoolatus ciidan oo uu Ruushku ka bilaabay xuduudda uu la leeyahay waddanka Ukraine.
Madaxda waddamada Midowga Yurub oo maalmihii ugu dambeeyey shir uu socday ayaa tilmaamay in cabsi weyn ay ka qabaan dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Ruushku ka wadaan xuduudda Ukraine iyo weliba Ruushka u dhaxaysa, iyagoo tilmaamay in ay mar kasta suuragal tahay in ciidamada Ruushku ay weerar iyo daandaansiba ku qaadaan dalka Ukraine. Hadalkan ka soo yeedhay hogaamiyaasha waddamada Midowga Yurub iyo waddamada laysku yidhaahdo Booltiga ayaa imanaya xilli uu hore dalka Maraykanka iyo xulafadiisa Natoba uga digeen weerar uu Ruushku ku qaado dalka Ukraine. Dhinaciisana, ra-iisul wasaaraha dalka Latviya ayaa isna warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu sheegay in laga cabsi qabo weeraro jihooyin badan kaga yimaada waddamada Yurub oo lagu soo qaado, isagoo caddeeyey in Ruushku uu aad u hubaynayo muhaajiriinta ka yimi Bariga Dhexe ee ku sugan xuduudda Belaruus. Ruushanka ayaan isagu marnaba caddaynin in ay suuragal tahay in uu weerar ku qaado dalka Ukraine. Waxaasu sheegay inaan loo baahnayn in gaashaanbuurta NATO iyo madaafiicdooda iyo hubkooduba ay isku fidiyaan goobaha ku dhowdhow iyo waddamada ku dhowdhow dalka Ruushka. Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday in ay adkaynayso xayiraadaha saaran dadka safarka ah ee ka yimaada waddanka Ingiriiska, kadib markii halkaasi laga diiwaangeliyey xaalado tiro badan oo xanuunka coronavirus noociisa cusub ee Omicron. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey xaaladda xanuunka coronavirus, gaar ahaana noocan Omicron ee dalka Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in ay gaadhay xaaladda xanuunkaasi halkii ugu sarraysay, iyada oo maalin kasta tan iyo bilowgii xanuunkan la helayo xaalado tiro badan. Waxaana ilaa iyo hadda xaaladda dalkaasi laga diiwaangeliyey ay gaadhayaan 78,000 oo qof. Dhinaca kale, dowladda dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celinayso xeerar adag oo bulshada hore loogu soo rogay, kuwaasi oo khasab ka dhigaya in bulshadu ay kala fogaadaan masaafooyin iyo in tallaalka xanuunka coronaviruska dadku ay qaataan iyo in aanay safar ku tegin waddamada uu xanuunkani sida baan uga jiro. Waxaana xeerkaas ay dowladda Kuuriyada Koonfureed sheegtay in ay soo celin doonto 2da bisha Janawari ee sanadka fooda inagu soo haya. Fayraskan cusub ee Omicron oo ka mid a qaybaha kala duwan ee xanuunka coronavirus ayaa ilaa iyo hadda laga helay 77 waddan oo caalamkaa, sida ay caddaysay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO. Dowladda Poland ayaa iyana waxay bilowday olole ay ku tallaalayso carruurta dalkaasi, iyada oo waalidiintana khasab lagaga dhigayo in ay tallaalaan carruurtooda. Dowladda ayaa waalidiinta reer Poland ku amartay in ay ka tallaalaan carruurtooda xanuunka coronavirus, waxaana tallaalkaasi qaadan doona carruurta da'doodu ay u dhaxayso 5 sano ilaa iyo 11 sannadood. Wasiirka caafimaadka ee dalka Poland oo warbaahinta gudaha ee dalkaasi la hadlayay ayaa tilmaamay in ay bilaabi doonaan tallaalka la siinayo carruurta ay da'doodu u dhaxayso 5 sano ilaa iyo 11 sannadood, iyadoo wakhtiga tallaalka carruurtaasi la siinayaana uu qaadan doono muddo 21 cisha. Qaybta labaad ee tallaalkaasi ayaa carruurta la siin doonaa 28 cisho kadib marka ay qaybta hore qaataan, waxaana baadhitaan lagu samayn doonaa dhammaanba ardayda dugsiyada waxbarasho ee dalkaasi dhigta si loo hubiyo caafimaad qabkooda. Dhinaca kalena, waxaa maanta laga diiwaangeliyey dalka Poland xaaladihii ugu horreeyey ee xanuunka coronaviruska qaybta cusub ee Omicron, iyada oo heegan la geliyey xarumaha caafimaadka ee dalkaasi uu leeyahay. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynahaanu jeclahay yar iyo weynba ee hawada nagala soconaya, waa naga intaa. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsanba wixii inagu soo kordha, haddii Allah uu daliih ogolaado, isla baahintan idaacadeed ee habeenkan caawa oo ah habeen uu Jimce soo gelayo, saacaddu marka ay gaadho 9:40 ee caaweysnimo ayaan idiin soo.